Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxda asxaabta qaranka, kulankaasi oo lagaga wada hadlayay sidii loo ambaqaadi lahaa heshiiska saddexda xisbi qaran ee qabsoomidda doorashooyinka oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wakiil ka ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xisbiyada mucaaradka waxa ay dareen taban ka muujiyeen ayaa war-saxaafadeedkan lagu yidhi qaabkii ay u joojiyeen golaha wakiiladu in ay ka doodaan mooshinka ahaa in la kordhiyo tirada xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay dood adag ka qabaan qaabka golaha wakiiladu iyo sidii ay horeba u warbaahinta ugu sheegeen. Inkastoo aynu filayno in golaha wakiiladu dood geliyeen mooshinka ay soo jeediyeen saddexda xisbi qaran, haddana mar haddii garyaqaanka goluhu uu dood sharci ka keenay, madaxweynuhu wuxuu ku teliyey in aynan wakhti badan ku lumin dood sharci xilligani, balse laga faa'iidaysto muddada kooban ee aynu haysano ayaa war-saxaafadeedkani lagu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa labada xisbi qaran in ay ka qayb qaataan hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee ay horeba saddexda xisbi qaran ugu heshiiyeen. Madaxweynaha Somaliland waxa uu labada xisbi qaran ku adkeeyey in ay muhiimadda koowaad la siin doono qabsoomidda doorashooyinka, islamarkaana waxa uu soo jeediyey in asxaabta qaranka ay dulqaad u yeeshaan wixii ay u arkaan inay gaf iyo qalad tahay inta lagu jiro hanaanka geedi socodka doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu si cad u ballan qaaday in la fulin doono qodobka afraad ee ay ku heshiiyeen saddexda xisbi qaran 27-kii Julay 2019, kaasoo dhigaya in golaha wakiilada ee cusubi la horgeeyo mooshin kordhinaya labada xubnood ee guddida doorashooyinka qaranka. Kadib kulankaasi waxa uu ku dhammaaday jawi degan, waxaana madaxweynaha Somaliland mar kale uu codsaday in asxaabta qaranku ay sii wadaan geedi socodka doorashooyinka. Sidoo kalena waxa uu ku bogaadiyey asxaabta qaranka dadaalka ay ugu jiraan qabsoomidda doorashooyinka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu qoraal u kala diray 25-kii Agost 2019 asxaabta qaranka iyo golaha guurtida si ay u soo gudbiyaan xubnihii cusbaa ee guddida doorashooyinka qaranka si waafaqsan xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka. War-saxaafadeedka uu ku saxenaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Allah mahadle. Axmed Khaalid Farax, telefishinka Real, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.